Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, uma asalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaa, wsala allahu calaa sayidina wa nabiyina Maxamed sala allahu aleyh wasalam. Beesha Saransoor oo kulan aada u ballaaran isugu timid maanta, kulankaasi oo ay ugu arrinsanayeen geeridii naxtinta laheyd ee wax lala yaabay ahayd oo aan wax Soomaaliya horey looga arkin ahayd, oo intii muslim ah ee maqashay ay ka naxday, oo soo gaartay marxuum Jenaraal Yuusuf Cali Cagey, inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, oo uu dilay gacanku dhiigle ka xaq daraa oo aan jirin wax asbaab ah uu ka tabanaya ama uu ka sheeganaya marxuumkaasi. Kulankaasi oo ay dhammaan beesha Saransoor qaybaheeda kala duwan sida duubabka, odayaal dhaqameedka, nabadoonnada, waxgaradka, aqoon-yahanada, haweenka iyo culamaa awdiinka iyo dhammaan qaybaha kala duwan ee beesha Saransoor waxay ku falanqeeyeen oo ay aad iyo aad ugu jeexjeexeen meydka Jenaraal Yuusuf Cali Cagey oo weli farinjeer ku jira, oo horeyna beesha ay u shaacisay inaan la aasi doonin ilaa laga garab dhiga ama la dila gacanku dhiiglihii marxuum Jenaraal Yuusuf Cali Cagey gacantiisa ku dilay. Dood dheer kadib beesha waxay oggolaatay in la aaso marxuum Jenaraal Yuusuf Cali Cagey kadib markii ay beesha Saransoor ugu codsi ugu yimid dowladda Soomaaliya ay oggolaatay. Waxaan haddii aan nahay beesha Saransoor waxaan qadarinay oo aan qiimaynay, maadaama marxuumka uu ahaa jenaraal ka shaqaynayay howlaha qaranka, si gaar ana beel aan loo siinaynin, oo nin qaran ahaay uu ka baxay dhammaan bulshaweynta Soomaaliyeed, gaar ahaan annagana aan nahay dadkii qaraabadii hoose oo jenaraalka uu u dhashay. Waxaan oggolaanay in la aaso marxuum Jenaraal Yuusuf Cali Cagey. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.
الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين، وبعد. إخواني في الله، Allah u naxariisto walaalkayn Jenaraal Yuusuf Cali Qasaaye oo ay Soomaalida inteeda badan u taqiina Jenaraal Cagey. Allah u naxariisto, wuxuu ka tegey waxbarakale Allah ka dhigo, ummadda Soomaaliyeedna samirka Allah kuwada arsuqo. Maadaama uu ahaa nin qaran, waxaan ugu tacsiyeynaynaa dhammaan qaranka Soomaaliyeed, khaasatan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaan leenahay walaalkiin samir Allah idinka siiyo, garabkiinnii go'ay Ilaahay isagana ha u naxariis ayaan leenahay. Annagoo halkan isugu nimid, waxaan isugu nimid annagoo ka tashanaynay ama go'aanka gaaristii Jenaraal Yuusuf Cali Qasaaye u fadhinay. Waxay bahda ay taageeraysaa bayaankii halkan laga akhriyey ee ahaa oggolaanshaha aaska Jenaraal Yuusuf Cali Qasaaye, kadib markii bahda uu ka baxay Jenaraal Yuusuf, isagoo ah nin qaran ah oo Soomaaliyeed ahaa, khaasatan nin walba uun dibbow dad buu u galaa qaraabadiisii. Markii ay ka soo gaartay codsiyo isdaba joog ah qaranka Soomaaliyeed uu ugu horreeyay madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha, ra-iisul baarlamaanka, dowladdoo idil, codsigeeda ay beryahan didka ku taagnaayeen, beesha intaas ayay isla qaadatay. Waxaan leenahay Jenaraal Yuusuf Allah u naxariisto, Allah u naxariisto, Allah u naxariisto, martila jecel Ilaaha ka dhigo. Intaas ayaan ku soo gaabinaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، أما بعد. Waxaan isla ogolaanay sida bayaanka horey loo soo jeediyey, bayaankaasoo ka yimid Beesha Saransoor, kadib markii codsi kaga yimid dowladda federaalka ah beesha in la aaso, codsigaas ayaan aqbalnay. Generaalka oo 4 maalmood ku aasan firiij ku jira, sidaa darteed waxaan aqbalnay codsiga nooga yimid dowladda federaalka ah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismi illaah. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Allah u naxariisto, Allah u naxariisto walaalkayn marxuum Yuusuf Cali Qasaay, Jenaraal marxuum Yuusuf Cali Qasaay, Yuusuf Cali Cagey, oo geeriyooday 30-kii bishii 11aad 2019-ka, al aanana aan godgelin. Sababta uu godka ku geli wayna ay ahayd beesha Saransoor ee jenaraalka uu ka dhashay oo tiri arrintaas aan iska warsanno aasitaankiisa, iyadoo maalintii uu dhintay iyo maanta oo ay taariikhdu tahay 4-ta bisha 12aad intaas codsiyo isdaba joog ah beesha ay ugu imaanaysay dowladda Soomaaliya. Beesha waxay qaadatay go'aankii ahaa in jenaraalka la aaso insha Allahu biidni illaahi alkariim, loona sameeyo aas qaran. Intaasay beesha Saransoor qaadatay. Waxay oggolaatay codsidii isdaba joogga ahaay ee dowladda, taasoo ku salaysnaay gacan ku dhiiglihii dhibaatada geystay, xaqdarradana ku dilay jenaraalka, in la marsiiyo shareecada Islaamka insha Allahu biidni illaahi alkariim. Beesha waxay ku qanacday qodobkaas, si maxay isla qaadatay wadajir ah insha Allahu biidni illahi alkariim. Aaskiisana wuxuu dhici doonaa un kolleyba waktigay dowladdii iyo beesha ay isla gartaan. Beesha xaggeeda waa ka soo fududaaday. Intaasaan ummadda rabnaa Soomaaliyeed inaan la wadaagno, inaan ogeysiino. Intaasaan iskugu nimid maanta. Beesha xaggeed inuu ka soo dhammaaday, dowladdana laga sugaayo xilligii la aasi lahay, saacaddii la aasi lahay iyo meeshii lagu aasi lahay dowladda laga sugayo. Intaasaan aan isla garanay. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.